Weligay nin ka indha adag ma arag intaa noolaa, laakiin ta iigu daran mataqaanaa waa markii uu yidhi waxaan leeyahay uur, weliba uur 4 bilood ahaan leeyahay. Ila daawo, adaa yaabi doontidii.
Kole caloosheedana mataasaa qof maanta oo maxay ahaade ninay uur hadduu yeelanayo kole yaa.
Yaa ku ureyey?
Yaa ku wareey? Maxaa abti, 4 bilood ay dhamaatay, bishii shanaad ay dhalinayso. Marka hadda uma imaanteen kole caloosheedana mataasaa.
Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ka qiirooday oo live-ka soo galay, dalbadayna dadka Soomaaliyeed ka dalbaday in la caawiyo. Dadkaasi waxaa ka mid ahaa ninkan dhallinyarada ah ee Idris Bebe la yidhaahdo. Waxa uu sheegay inuu habeenii maalin oo oynayo oo diif uu ka socday sidii uu oynayo kadib dhibaatada uu u sheegta, laakiin hadda shalay ayuu taagan yahay oo wuxuu taagan yahay waa lay gaada. Ila daawo isagana muuqaalkiisa.
Nin baa igaaday oo naag isaga kay dhigay. Habeen waxaan xasuustaa 2 saac oo kaamil ah ooyinta iga socotay, diifkana saasaan isaga tiraayay. Fiif caawiya, Ilaahay dartii u caawiya.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahan ka magan galna. Sidoo kale waxaa la yaaba mataqaanaa markii la weydiiyey su-aal waxaa jirto uu aada ciriiri u dareemo oo meel uga baxsado waaye, taasoo ahayd yaa ku uureeye, yaa ku uureeye. Markii la yidhi ciriiri oo dareemo waa ka jawaabi waaye. Runtii waa hadalhaynta ugu weyn ee bulshada Soomaaliyeed. Ninkan dhalinyarada ah muddooyinkii lasoo dhaafo oo dhan barta TikTok ayagoo kasoo geli jira live, isagoo dhibaatooyin badan sheeganaya, iskana dhigaya inuu yahay gabar uur leh oo ninkii qaba uu xumeeyey, si xunna loola dhaqma. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ka qiirooday oo live-ka soo galay, dalbadayna dadka Soomaaliyeed ka dalbaday in la caawiyo. Dadkaasi waxaa ka mid ahaa ninkan dhalinyarada ah ee Idris Bebe la yidhaahdo. Waxa uu sheegay inuu habeenii maalin oo oynayo oo diif uu ka socday sidii uu oynayo kadib dhibaatada uu u sheegta, laakiin hadda shalay ayuu taagan yahay oo wuxuu taagan yahay waa lay gaada. Ila daawo isagana muuqaalkiisa.
Nin baa igaaday oo naag isaga kay dhigay. Habeen waxaan xasuustaa 2 saac oo kaamil ah ooyinta iga socotay, diifkana saasaan isaga tiraayay. Fiif caawiya, Ilaahay dartii u caawiya, waa gabar walaasheena, sokoray qabtaa, baahiyay u dhiman rabtaa, Nairobiyay joogtaa, warsiiya. Ooyinta habeenkaa iga baxday waa igaaday, waa igaaday. Ku qabatay iyo qadar laba waa la qaataa, waa qaatatan. Laakiin su-aasha aan isweydiinaya waxay tahay, weligay wiilkaa sidaan ugu qaldamo aan ugu malaynaya gabar ma malayi kartid. Cilaanka u saaranaa kaaga daran, cilaankana waxaa igaga sii daran codka. Walaalo, codka xaguu ka keenay? Codka xaguu kala soo degay? Ilaahay baan ku dhaartay inaadan ka shakinayn markuu kula hadlayo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. 3 maalmood, 4 maalmood ka hor, asbuuc bay ahayd markii lahay waa nin. Anna waxaan leeyahay war ha dambaabinina, anna ha idambaajinina, war gabadha waa xanuunsan tahay, sokoray qabtaa, war Ilaahay ka baqa. Daahir Cali soo qolkiisa waxaan arkay mar lagu wareysanayo, war Ilaahay ka cabsadaan, anna ha idambaajinin. Shaki igeliyeen, laakiin haddana waxaan is iri ha dambaabin, ha dambaabin. Waa igaaday, waa igaaday, waa igaaday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Yaa la aaminayaa marka? Yaa la aaminayaa? Yaa la caawinayaa marka, walaalayaalow?
Ninkan oo ah nin dhalinyaro ah kuna noolaa magaalada Mombasa ee dalka Kenya ayaa falkan sameeyey. Lamana oga waxa ku kalifi karo, hase yeeshee muuqaalkiisa iyo hadalhayntiisuba waxay haysataa baraha bulshada saacadihii lasoo dhaafay. Dadka Soomaaliyeed ayaana si weyn uga farajaca indha-adka ah maqli jira. Aad iyo aad umahadsantihiin. Haddaba maxaa ku kalifi kara ayay kula tahay inuu nin sidan sameeyo? Aragtidaadana la wadaag, muuqaalkana lagnoo saaro, si share gareeya.